Wa inaa ilayhi raajicuun. Alla naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey halkan oo ah deegaanka Sogsogle ee galbeedka magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal marxuum Gaashaanle Cismaan Warsame Xijaab, Cismaan Hari, oo maalintii shalay ahayd ku geeriyooday magaaladani Boorame ee xarunta gobolka Awdal, isagoo nabadqab ku tukaday salaadii Jimcaha masjidka Abu Hureyre magaaladani Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Naxariistii jannaha ka waraabiya marxuumka waxaa saaka soo galbiyey, islamarkaasina kasoo qayb galay aaskani qaran maamulka gobolka, maamulka degmada, culimaudiin, salaadiin, indheer garad, dhalinyaro iyo sheekhulbeledka gobolada galbeedka Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. La naxariistii jannaha ka waraabiyey marxuumku waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ugu sarreysay laamaha ammaanka ee gobolkani Awdal, horena waxa uu soo noqday saraakiisha ugu sarreysay ciidanka ee gobolkani Awdal, waxaana uu si weyn uga soo qayb qaatay sugidda iyo ilaalinta amniga ee gobolkani Awdal. Guud ahaanba mujtamacii kala duwanaa ee ku kulmay aaskani qaran ayaa waxay tacsi tiiraanya lagu direen geeridani ku timiday Gaashaanle Cismaan Haari qaranka jamhuuriyaddani Somaliland, gaar ahaan gobolkani Awdal, ehelkii, qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay. Waxaanay Ilaahay uga baryeen inuu samir iyo iimaan inaga siiyo. Sidoo kale waxay Ilaahay uga baryeen inuu jannooyinkiisa ku casuumo, waxaanay tacsidu u dhignay sidan.
Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Noolaba waa dhintee marxuumkaa. Maantaba markay naftu ka baxday magaciisii isbedelay ee halkuu Cusmaan ka ahaa marxuum isku bedelay. Waa dariiqaynu wada marayno runtii. Wuxuu ahaa shaksi kolley qaranka ka baxay. Waxaan leeyahay Ilaahay ummadda Somaliland samriye baana ka siiyo iyo qoyskii, gaar ahaan qoyskaa uu ka baxay, reer Cismaan Haari iyo reer Warsame Xijaaba iyo guud ahaanba qoyskaa uu ka baxay.
Tacsi tiiraanyala u dirayaa qoyska uu ka baxay, qoyska iyo qaraabada iyo carruurta iyo oorida uu ka baxay. Allah u naxariistee Gaashaanle Cismaan Warsame Xijaab oo ku magac dheeraa Cismaan Haari. Waxaa kaloo u tacsiyadeynaya dhammaan ciidanka booliiska, gaar ahaan ciidanka booliiska qaybta Awdal oo uu ka baxay, oon leenahay Ilaahay naxariistii janno ha geeyo. Oon tacsi uga diraya dhammaan qaraabadiisa iyo ooryihiisa iyo dhammaan dadweynaha gobolka Awdal. Ilaahay naxariistii jannaha la siiyo, aamiin.
Ani kolley wuxuu ahaa saaxiibkii koobaad buu ahaa, kii koobaad buu ahaa. Allah u naxariisto. Waa la wada marayaa, waa jid la wada marayo. Ilaahay ha u fududeeyo su'aasha, hana la xidhiidhiyo intii wanaagsanayd. Allah ha u naxariisto. Kolley anigu intaasuun baan odhan lahaa.
Raajicuun. Allah u naxariisto. Maxaa eedaanay Somaliland ka baxay weeye. Ciidanka booliiska gaar ahaan waan u tacsiyadaynayaa, ehelkii uu ka baxay na waan u tacsiyadaynayaa. Waxa weeyaan raggii ay iskugu dhadhawaan, saraakiishii ay iskugu dhadhawaayeen baan ka mid ahay. Allah u naxariisto. Ilaahay su'aasha iyo ha u dhib yareeyo. Ilaahay makaanka uu ka tegey makaan ka wanaagsanna ha ugu beddelo. Sidaasaan Ilaahay uga rajaynayaa.
Kullu nafs daaqatulmowt. Allah u naxariisto Cismaan Warsame Xijaab. Aniga kolley wuxuu ahaa saaxiibkay, nin fiican buu ahaa, nin maxaan ku dhahaa maxbuub buu ahaa. Kolley aanu ma hadli karo, intaa in ka badan kama hadli karo. Allah u naxariisto.
Lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto marxuum Cismaan Warsame Xijaab oo aan maanta lagu aasayo Boorama. Qabriga Allah u nuuro, qarankii iyo qaraabadii iyo qoyskii ka baxayna samiriyey baan Allah ka siiyo. Marxuumku wuxuu ahaa nin daacada Somaliland tahayna dib wax badan ka qaatay dib u dhiskeegii iyo horumarkeegii, booliska iyo amniga waddankana aad ugu wanaagsan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannada Farduusa ka waraabiyo.
Waxaan kala maqnayn shalay oo keliyaan kala maqnayn intii, maxaan ku idhahdaa, Jimcaha ayaan kala maqnayn. Inta kale meel baan wada joognay oon wada soconaynay. Isku tallaabaan ahayn, isku socod baan ahayn, isku af baan ahayn, isku indhaan ahayn. Naxariiso janna Allaha siiyo horta, naxariiso janna Allaha siiyo. Halkiisiina Cawil khayr qaba Allaha noo geliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa isagana Ilaahay inuu jannata fardowsa ka waraabiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Samiriya iimaanna inuu Ilaahay naga siiyo. Ciidankii uu ka baxayna halkiisii Ilaahay khayr ha u geliyo.
Maan Warsame Xijaab oo dhintay shalay jimcaddii kolkuu ka soo baxay, Ilaahay ha u naxariisto. Cadaabta qiyaamiyata qabrigaba Allah ka nabadgeliyo. Naftiisii waaye Nebigu Maxameda Allah la xidhiidhiyo. Su'aasha qabriga Allah ha u sahlo, ta qiyaamaha Allah ha u sahlo, janna firdowse Allah ka waraabiyo calayhi salaatu wasalaam, nebigiisii Allah la xidhiidhiyo.
Ummadda ka hadhayna samir iyo iimaan Allaha siiyo, Ilaahay haynaga aqbalo. Cismaan nin muddo badan bulayska soo ahaa buu ahaa, nin aan eed laga sheeganayn buu ahaa, nin haddii lado cibaadada iyo haddii lado camalka dadka u qabanayaba aad ugu wanaagsan buu ahaa. Intaasaannu ka marakacaynaa Ilaahay idamkii. Ilaahaygayow u naxariiso. Ummadda ku tukatayna waad arkaysaa ee ergada kuugu timiday. Ilaahu ergadaana naga aqbal, cadaab qiyaabeebto qabriba Ilaahu ka nabadgeli. Ilaah u naxariisa, warasadii ka hadhana samir iyo iimaan Allah ayaw siiya.
Raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiir u dirayaa geerida ku timiday sargaal Cismaan, Allah u naxariisto. Waxaan ka tacsiyeynayaa carruurtiisii, ehelkiisii, qaraabadiisii, asxaabtiisii, in Ilaahay samiriye baan ka siiyo. Waxaa kaloon tacsi u dirayaa dhammaanba ciidanka booliska, khaasatan ciidanka gobolka Awdal ayaan si gaara tacsida ugu dirayaa. Allah u naxariisto Cismaan. Cismaan waa rugni weyn oo waaye aragnimo iyo khibrad, caqli badan, naxariis badan, dadnimo fiican ayuu ahaa. Wuu inaga hooseeyaa maanta.
Heladii iyo carruurtiisii iyo qaraabadii iyo dadkii saaxiibadii ah iyo Somaliland iyo ciidanka booliiska iyo annagaba inuu Ilaahay samir iyo iibaan inuu Ilaahay ka siiyo, isagana jannaan ugu ducaynaynaa. Kullu dariiqatu nafsi mowd, waan tegi doonnaa, waan ka daba tegaynaa isaga iyo intii ka horraysayba, isaga iyo intii ka horraysayna iyo innagaba Ilaahay cafiya caafimaad hayna siiyo. Innagana dabadood Ilaahow islaaminimo nagu dilo, nagu noolee. Aan ka dheehanayno salaaddii isagoo ka soo baxay buu tiisi gashay. Nin cibaaduu ahaa. Waxaan ku sifayn karaa Ilaahay inuu dadka sida sifaha ay culimmadu noo sheegtay inuu dadkii ahlu jannaha ah inuu ka mid ahaa, ka mid yahay.
Ilaahay u naxariisto Cusmaan Warsame Xijaab. Nin wanaagsan oo sarkaal booliiska buu ahaa, nin booliisku jecel yahay buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdowsa Ilaahay ka waraabiyo, eheladiisii iyo ummadda Somalilandna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Ilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Suxufi Cishqi, deegaanka Sogsogle ee galbeedka magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal.